Axmed Nuur, ugu horreyntii waxaad noo sheegtay inaad safar ugu bixi doontaan adiga iyo koox ciyaartooya oo kubadda cagta ood hogaaminayso wadanka Talyaaniga. Haddaba bal goormo ayaad baxaysaan? Faahfaahinta naga sii ciyaarahaasi waxa ay yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Maxaan dhihi lahaa walaal, waxaa yani cayaarahan aan dalka Talyaaniga ugu soconno, yani safarkii ka horeeyey muddo adiga ma aragtay ilaa iyo dhowr bilood ka hor aanu tagnay, iyadoo yani xiriir ilaa iyo muddo 2 sano ah yani oo arrintaasi yani ma aragtay mid ay noo wada socotay ay ahayd, ayaa waxaan rabnaa inaanu tagno, Ilaahay hadduu yidhaaha, bishan 13-keeda aanu tegayna dalka Talyaaniga si cayaaro saaxiibtinimo ah aan meesha ugu cayaarno, annagoo wadeena qurbo joogta dalka UK qeybaheeda kala duwan.
Marka ciyaaraha halkaasi ka dhacaya waa ciyaaro noocee? Ayaa ka qaybgelaya? Ilaa meeqa ayayse socon karaan?
Cayaarahaas waxay soconayaan, waxaa inta laga tegaya 13-ka, 24-kana waa laga soo noqonaya, ilaa iyo saddex ama afar cayaarooda laga yaabaa in la cayaaro. Yani cayaarahaasna waxaa cayaaraya yani maaragtay jaaliyadda dalka Talyaaniga oo yani uu soo qabanqaabiyey Doctor Cusmaan Maxamuud Gacal Cusmaan John iyo nin cayaartooy isagana la dhaho Qanjey iyo ninay Faysal dhahan iyo Maxamed Yare, dadkaasoo jaaliyadda dadka Talyaaniga maxaan dhihi lahaa meesha miday maxaan dhihi lahaa ku wada nool yihiin ay tahay, iyadoo xataa yani marka meesha aan tagnay safiirkeena Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde xataa aan yani la shirnay oo kala shirnay yani cayaarahaas meesha aan u tegayno. Marka haddee cayaarahaas waxaan la cayaaraynaa afartaas kooxooda, waxaan rabnaa inaan maxaan dhihi lahaa hadduu Ilaahay yidhaah mid lala cayaara inay noqotaa.
Marka ciyaarahaasi ma ciyaaro yacni dhex maraya miya Soomaalida keliya, mase waxaa jira jaliido kale oo ciyaarahaasi ka qayb qaadanaya?
Waxaa ka qayb qaadanaya kooxda Talyaaniga ah ka mida, waxaa jirta maxaan dhihi lahaa koox kaleeto maxaan dhihi lahaa Itoobiyana inay ku jirtaan rajaynaya yani, iyo kooxda Soomaalida oo ay waxa meesha ku cayaari doona Ilahay hadduu yidhaha saddex cayaarood meelaha.
Haddii aan wax kaa weydiiyo ururka qurba joogta ee madaxda ka tahay, ururkani maxay tahay howlihiisa ugu waaweyn ee uu qabto horta?
Horta ururkan sidiisaba waxaa loo dhisay inuu isu keeno bahweynta isboortiska Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, si xiriir wanaagsan isla markaana loo helo cayaartooy tayo leh oo anfac u yeelata Soomaaliya iyo dibaddaba. Ay asaaskooda ururkan wuxuu yahay yani macaanigaas unbaan maxaan dhihi lahaa midaan on maxaan dhihi lahaa u magacowna uu yahay.
Haddii aan su-aal kale kaa weydiiyo dhinaca ciyaaraha aad dhowaan kaga qayb geli doontaan waddanka Talyaaniga, ma markii ugu horeysay oo safar dhinaca ciyaaraha haddii aad tihiin qurba joogta waddanka Ingiriiska aada ugu baxdaan miyaa waddanka Talyaaniga?
Horta midda markay noqoto midda Talyaaniga, yani waa horta safarkii ugu horreeyay maxaan dhihi lahaa dalka Talyaaniga maxaan dhihi lahaa middan aan ku tegayno, laakiin waxaa jiray in ma aragtay cayaaro sidoo kaleeta dhowr jeer oo kaleeta in horey mid loogu baxay inay tahay, yani oo yani Gambia la tegay oo Jabuuti la tegay oo Maraykanka la aado, Canada la aado, Sweden la aado, Finland la aado, meelahaasoo dhan yani qurbo joogta cayaaraheedu aadaa. Laakiin taanu rabnaa waxay tahay waxaasoo dhan inaan midaynaa si loo helo ma aragtay cayaartooy tayo leh oo anfacda maxaan dhihi lahaa dibadda magac ku leh, wadankiina maxaan dhihi lahaa mid anfacda ay noqotaa ay uga cayaaraan.
Maxay tahay marka waxyaabaha laga faa'iido ciyaarahaasi dhinaca isdhexgalka ama xagga khibradaha oo aad dhihi karta ilaa iyo haatan dhalinyarada Soomaaliyeed ee safaradaasi ka qayb galay way kasoo faa'iideen?
Wallahi waxay ka faa'iideen yani isdhexgalka maaragtay dhalinyarada, yani maaragtay bulshada iyo isbarashada isbartaan iyo xilli yani waxyaabo badanaa jira. Xataa waxaa jira guur ay yimaadaan kaaga hadlaya yani cayaartooyda marka meesha la tago calaaqaadyo iyo waxyaabo adduun, waxyaabahaasoo dhan guud ahaan wax xirma ay noqdaan. Marka waxaan ku sheegaa wax faa'iido weyn la weeye Soomaalida markay isu tegaysa, xataa contact xiriir ay wada yeeshaan, xiriirkaas ay wada yeeshaan insha Allah, yani maaragtay aan asagana mid yani aan sii horumarino inuu ahaadaan rajaynayna Ilahay hadduu yidhaaha.
Ugu dambeyntii kooxda aad hogaaminayso maxaad rajaynaysaa halkaasi inaad guula ka soo hoysaan?
Horta guusha waa halkeeda, laakiin annaga ta noogu farxad badana waxay tahay maaragtay yani calaaqaadka iyo isdhexgalka ay isdhexgeliyaan kooxahaas oo maxaan dhihi lahaa ee aan dalka aan ka wadno, mar walbeeto aan geynayno, marba meel aanu geynayno. Waxa waa isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka kaleeto xataa maaragtay qurbaha sidoo kaleeto ugu nool, mid faa'iidadeeda ay noqotaa insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.